Aad ba umahadsantay dhamaan golaha idheer ee gurfinta siyaasadda iyo fadhiinta arrimaha Soomaaliya. Waa qeybtii labaad ee wareysiga Xaaji Maxamed Yaasin Ismaaciil oo uu ku qaada dhigayay arrimaha siyaasadii Soomaaliya xilliyada soo bilaabantay iyo meelahay ka qaldantay. Xaaji Maxamed Yaasin wuxuu marayay doorashadii 1961-dii baarlamaankii ka jiray kala dooranayay shareecada Islaamka iyo Abukate Shabron. Ku soco Xaaji Maxamed, halka maraysan.
Si aad ayaad umahadsan tahay.
Inoona soo kookoob, okay.
Waa soo koobaya lacagna waxa weeye meesha ay ka qalloocatay haddaynu isla helno waxaa fududaan doonaa marka waxa weye inaanu fahamno dariiqa dambe oo lasoo qaatay iyo maanta meeshaanu joogno. Marka waxaynu ka tashan karnaa waxa weeye maxaa tala ah, sidee baanu uga bixi karaa dhibta maantana haysataa. Marka waxa weeye dhacdadaas dhacdo waxay ahayd aada iyo aad taariikhda Soomaaliyeed maalin madow oo ah bay ahayd. Waxay ahayd taariikh markaa colaad cusub ka dhex abuurtay Soomaaliya iyo rabbigii isagu markaa abuurtay manhajka ku manaystay Islaamka. Waad ka warqabtaan Soomaaliya Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u nicmeeyey, wuxuu ka dhigay ummad wada muslima, wada sunniya, wada shaaficiya, hal madhaba. Adduunyada ma jirto ummad noocaas oo kale ah. Ilaahay wuxuu ka dhigay ummad isku dhaqana, isku luqada, isku jinsiya oo meel ka wada yimid oo ah walaal iyo ilma adeer iyo isku ah, ma garatay, muxuu ahaa ehel isku ah. Adduunyada lama helo. Wuxuu siiyey dhul ballaaran oo aada uga ballaaran shacbiga tirada intuu la egyahay, badda ugu dheer oo 3300 oo kilomitr ah, xoolaha ugu badan, mathalan geeloo kale inta aad ogtihiin populationka adduunku waa 11,500,000 baa la sheegaa. 7 milyan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku manaystay Soomaaliya kuligii ku manaystay. Xoolaha kalena waad ka warqabtaan, dhul beeraad buu siiyey, jawiga adduunka ugu fiican buu siiyey. Marka qeybta Ilaahay uu Soomaaliya siiyey ummad kale uu Ilaahay siiyey ma jirto, xataa walow Sacuudiga ha noqoto Xarameynka uu ku yaal. Diin ahaan Shiica iyo Sunni bay kala qaybsan yihiin. Waa dad muxuu ahaa wada Caraba haddii loo eego, jawiga annagaa ka fiican, dhul ahaan annagaa ka fiican, biyo ma haystaan anagu haysanaa, kalluun ma haystaan anagu, wax kasta oo Ilaahay bani aadam uu ku noolaado oo uu ka hagraday ummaddaas Soomaaliyada ma jiro. 200 ee adduunyada ee UN-ka memberka ka ah, Soomaaliya waa dalka ugu qanisan baa la oran karaa. Dalkaasi marka waxa weeye 100 sano isticmaara oo Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani iyo Portugiis iyo Itoobiyaan iyo Kenya si kastaba loo qeybiyey, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ahaa kii badbaadinayay buu ahaa, kii dhowrayay buu ahaa, luqadooda dhowrayay, khayraadkooda dhowrayay, diintooda u dhowray, wax waliba u dhowray oo isagaa kaga filaa inta kale oo dhan. Laakiin nasiib darro hoggaankii baa markaa wuxuu keenay inuu ka leexdo dariiqii Alle. Nicmadii ma garanaysaa Ilaahay uuna siiyey baan markaa ku kufrinay. Kufrigii aynu samaynay oo aynu qaadanay Shabroon xaashihii uu soo qorqoray oo aynu shareecadii manhajka Ilaahay uu nagu naxariisanayay aynu ka tagnay, taas markaa waxay keentay waxa weeye Ilahay inuu noo caroodo. Caradaasi marka maxaynu ku garanaynaa weye, ila Ilahay nebi dambe nooma soo diri maye. Waxaynu ku garanaynaa waxa weeye haddaad akhrisaan aayadda 155 suurata Albaqara, bal wakti haddaa heshaan intaa qorta 155. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaanu idinku imtixaanaynaa shay-un min alkhawf, baqadin qayb ka mid ah ayaanu idinku imtixaanaynaa. Imtixaanka waxa weeye waa idinku ibtilaynaynaa, waa idinku ciqaabaynaa, lacalakum yarjicuun, bal inaad soo noqotaan. Qur-aanka intaa waxaa ka buuxa lacalakum, lacalahum yarjicuun, lacalahum yatafakkaruun, lacalahum yatadaracuun, lacalahum yuuqinuun, lacalahum yu'minuun. Bal inay soo noqdaan, bal inay fahmaan, bal inay magaratay muxuu ahaa maalin waliba qandhuufo yar hala qandhuufto. Ilaahay khoof buu keenay. Khoofkaasi wuxuu ahaa maamulkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke 1961-kii ilaa iyo 64-kii wuxuu ku dhamaystay baqdin, ciidan la aruuriyo, dagaal loo diyaar garoobo, waddanka oo dhan baqdin buu ku jiray. Cabdirasaaq baa yimid 64-kii ilaa iyo 67-kii, wuxuu ku dhamaystay gaajo. Aayaddu waxay leedahay shay-un min alkhawf waljuuc. Halkaa markaa wax ka arkaysa Cabdi abaar baan u bixinay isagii inuu abaar keenayo kale masalan. Taasi markaa waxay keentay waxa weeye ilaa markaa naqsi min alamwaal walanfus wathamaraat, ilahay leeyahy wabashir saabiriin. Cabdirashiid iyo Cigaal baa yimid, iyaguna Ilaahay wuxuu ku ibtilay naqsu min alamwaal walanfus.
Mar haddii abaar ay dhacdo, dabcan dhaqaaluhu waa xumaanaya, tamaraadku waa yaraanayaan, dhimasho badan baa dhacaysa buu Ilaahay leeyahay. Dhimashadii waxaa ka mid noqday madaxweynihii laftigiisii baa ka mid noqday wixii dhintay. Marka aayaddaas waxaad moodaa in Soomaaliya si gaara ay ugu soo degsay baad moodaa, laakiin maadaama bani aadamku ay isku dhaqan yihiin meel kastaba ha joogaan, markay caasiyoobaan imtixaanada Ilaahay uu ku imtixaana waxay ka mid tahay muxuu ahay gaajo, cabsi, muxuu ahaa dalaga oo yaraada, dhimasho badan, colaad gudahooda ah iyo mid dabadeeda ah, iyo musallad uu Ilaahay ku sallido xukun ama xaakim aan iyagana u naxariisan, Ilaahna ka baqin. Marka waxa weeye bani aadamku markuu fahmi waayo Ilaahay subxaana watacala adduunka inuu isagu maamulo oo uu ma garanaysaa indifferent uusan ahayn oo mid isagu qaafila uusan ahayn. Sidaad ogsoon tihiin, qof waliba hadda markuu xanuunsado ama caloosha looga qabto ama meel uun uu ka danqado, isla markiiba wuxuu xusuusanayaa awoodda Ilahay buu xusuusanaya. Ilaahay bu wuxuu leeyahy: Ilaahay oo culayskayga qaad, Ilahu caafimaad isii, Ilahu ilmaha caafimaad isii. Wuxuu dareemayaa jiritaanka iyo awoodda Eebba buu dareemayaa. Laakiin markay noqoto tii caamka ahayd oo muxuu ahayd siyaasadda ahayd, waxaan isleenahay fadhi kudirar iyo golayaal qaarkood iyo muxuu ahaa jabhade iyo waxbaa xalinaya iyo dood baa xalinaysa. Inuu Ilaahay jiro, inuu Ilaahay awoodu leeyahay, inuu Ilaahay ka warqabo waxa socda, inuu shaqo ku leeyahay, bani aadamku ma dareensana. Marka sidaasaa marka waxay ku dhacaysaa waxa weeye hogaamadiina soo maray oo dhan way wada fashilmeen. Ma doonayo hadda waqti badan inaan ku lumiyo, laakiin haddaan waqti isu helo waxaan dul istaagi doonaa. Marka waxa weeye mid waliba siduu wax ku bilaabay iyo sida uu ku fashilmay. Fashilaadaasi marka waxay socotay ilaa iyo koob iyo muxuu ahaa 1991-kii oo markaa maamul uu noo jiray. Ilaahay garabka iyaga wuu ka baxay. Colaad joogto ah, muxuu ahay gaajo joogto ah, baqdin joogto ah, muxuu ahay ibtaloo dhan iyo musiibooyin oo dhan buu Ilaahay noo keenay. Aayadda labaad oo ku xigta oo ah 156, halkaa hore waxa weye cudurkii weeye dhibti. Ta labaad Ilaahay wuxuuna siinayaa waxa weeye dariiqa looga baxayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina idaa asaabathum musiiba, war kuwa ee musiibada ku dhacdow, qaaluu, waxaa laga rabaa inay yidhaahaan oo xal ka doonaan, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Manaa waxa weye qofka muslimka ah ee maalin walba qur-aanka akrinaya ee haddana u haystaa inay tahay, ma garanaysaa, textbook ama document lagu soo waxyooday Nabi Maxamed, sheeke Maxamed iyo Ilaahay ma dhex martay alayhi salatu salaam inay tahay, waa nasiib daro. Qur-aanku waxa weeye waa manhaj muxuu ahay nololeed oo la rabo inaan ku tadbiiqino mashaakilka iyaga ijtimaaciga, kan siyaasadda, kan dhaqaalaha, wax waliba iyo kan shaksigaba. Inaad subax walba tiraaho: aniga iyo Rabbi maanta xaggee baan kala joognaa? Rabbi iyo qoyskaygu xaggee bay kala joogaan? Gobolkeena iyo Rabbi xaggee bay maanta kala joogaan? Waxyaabaha hadda aan iswareysanay waxa weeye Soomaaliya beesha lixaad ama beelahan, ma garanaysa, international community aan rahno, xaggee bay maanta muxuu ahay maxay naga rabaan, maxay maanta barnaamijka noo hayaan ayaa lagu fekeraa. Maanta Maraykan muxuu Soomaaliya ka qabaa? Tedros Ethiopia maanta maxay ama Gabre maxay maanta Soomaaliya u hayaan aya weeye waxaa la isweydiinaya. Marka walaalayaal waxa weeye.
Okay, Maxamed, arrimahaas oo dhan horena uga soo hadashay. Taarikhdaasna waa taarikh aada u dheer. Siyaasaddana dee waqti badan baad kusoo jirtay, 2004-tii iyo 2012-kii labadaba waa isoo sharaxday. Marxaladda hadda Soomaaliya ay maraysona waad ujeedaa. Marka maxay tahay horta sababihii aad xilliyadii aad soo sharaxday, waxyaalihii aad aragtay ama aad la yaabtay intii aad doorashada ku jirtay ama ololaha doorashadaada ku jirtay ama xilliga codadka la qaadayay, maxay ahaayeen waxyaalihii kugu yaabka badnaa aad la kulantay? Intaanaan u gelin bal sababaha kale.
Walaal, waxa weeye anigu waxaan ahaa nin la socday ama muxuu ahaa fahamsan dhibto halkay ay kasoo bilaabatay. Marka waa arkayay wax gacanta noogu jira inaysan jirin. Soomaaliya wax gacanta maanta ugu jiraa maleh, hadday maamul tahay, hadday dal tahay, midna gacanta waxba nooguma jiraan. 2004-tii markaan kuleeyahay waxa weeye waa markii xilligii laga soo baxay qabqolayaasha Soomaaliya. Marka waxa weeye Anigu waxaan aaminsanahay in markaa dadkii shisheeyaha ahaa oo Soomaaliya danta ka lahaa, oo anigu aan uqaybiya labaan uqaybiya, waxa weeye shisheeye doonaya Soomaaliya khayraad ka doonaya. Ilaahay khayraad badan buu ku manaystay, khayraadkaasi markaa waxay doonaya inay qeybtooda ka helaan, iyo shisheeye doonaya Soomaaliyaba inay la wareegaan oo iyagu hantiyaan. Marka waxa weeye labadaba waxay isku raacsanaayeen ummadda tanu inay yihiin ummad fallaaga ah, ummad magaranaysa muxuu ahayte seeflabooda, dhib weyn ku haysa jiraanka. Waxaa la iska kaashaday marka waxa weye, war wixii khayraad ka qaadan karana ha ka qaato, wixii dhul ka qaadan karana ha ka qaataan. Marka waxa weeye 2004-tii waxaa bilowday marka waxa weeye in la yidhaaho ciddan buu nooga dhimata annaga yaysan jirin, iyaga aynu isku dirno, iyaga ha noo suurageliyaan. Waxa weeye Soomaalida sooma rabno inay dalka ka soo baxaan, iyagaanu madaxa isu gelinaynaa. Horena waa usoo dagaalameen, waxaa lasoo galay muxuu ahayte civil war dheer oo iyagu ay kasoo shaqeeyeen, oo Soomaali badan aysan la socon qaabka Talyaanigu doorka uu ku lahaa civil warka Soomaaliya. 2004-tii markaa waxaa suuro gashay markaa waxa weeye in la yidhaaho Soomaaliya waxaa loo sameynayaa muxuu ahayte maamul, oo waxa ka horreysay tii ninka loo yidhaaho Cabdiqaasim. Cabdiqaasim wax weyn ma sameyn, aqalkiisa ma soo dhaafin, Cali Khaliifna hodheelkiisa ma soo dhaafin. Marka waxaa la yidhi qabqablayaashii weli waa xoog, waxaa la rabaa qole kaloo ka weyn oo markaa meeshii dhulka qabta, oo Itoobiyadu markaa dan weyn bay ka lahayd markaa Soomaaliya. Xilliyadii 77-kii dagaaladii ka dhacay iyo Axmed Gurey iyo wax badan oo isbiirsaday baa jiray. Mar walba markaa waxay haminaysay Soomaaliya inay mar un ay gacanta ku dhigto. Haddaad website-ka dowladda Etoobiya aad eegtaan dhinaca midigta ah, foreign policy-ga meesha ku yaalo oo wadamada ay ku qoran yihiin Soomaaliya gala, waxaa ku qoran national security-ga interestka, nabad sugidda dalka Etoobiya, danteedu waxay ku jirtaa Soomaaliya oo qeybsan oo daciifa. Marka sidaasaan kaga ammaan heli karaa. Madaxweynihii hore Kenyana mar buu sheegay oo Arap Moi uu yiri annaga Etoobiya waxaynu heshiis ku nahay Soomaaliya oo daciifa oo qaybsan ayaanu ammaan kaga heli karnaa. Marka wax sir qarsoon ma ahayn. Ninka la oran jiray David Shinn waa ninkii safiirka Maraykanka u ahaa oo yahuudiga ahaa, waa ninkii keenay Soomaaliya horena shan baa loo qaybiyey, haddana shan gobol ha loo qaybiyo oo qabiil qabiila oo gobollo ah. Shantaas qabiil qabiil oo federaal ah oo qolo waliba ay markaa muxuu ahay calankeeda ay haysato, waa la maamuli karaa. Sir ma ahayn iyaduna. Waxa kan hadda 4.5-ta aanu ka hadlayno waa David Shinn policy weeye uu ku tadbiiqiyey oo uu ka gaday dad badan uu ka iibshay. Taa markaa waxay keentay 2004-tii in markaa muxuu ahayte dowlad laga soo sameeyo Nairobi. Waxay iska ahayd maamul uu Etoobiya markaa iska maamulanaya buu ahaa. Xildhibaanada la magacaabayo iyo ergooyinka meesha imaanayo intaba waxaa magacaabaya Etoobiya oo Gabre markaa meesha u joogay. Gabre oo markaa dee ku cusub siyaasadda ayaa markaa Soomaalidii aada u dhexgalay. Gabraa laga weydiinayay ninka xildhibaan ka noqonaya iyo gabadha xildhibaan noqonaysa. Anigu waxaan kamid ahaa xildhibaanadii qoys ahaan lasoo magacaabay. Aniga Jaamac Cali Jaamac baanu ahayn qoyska iyaga. Bareer cad baa aniga lagaga qaaday oo markaa waxaa la yidhi nina kan iyo falsafada u wato marnaba ma ogolaan karo. Maalintii waxay in la dhaariyo, habeenkii baa la bedelay, subaxdii nin kale oo qoyska ah ayaa la igu bedelay. Marka waxay ahayd bareer cad bay ahayd. Rag badan baa iyagoo la dhaariyay oo gudaha ku jira ayaa tunka dambe lasoo qabto, banaanka lagu soo xooro, nin iyago wata markaa lasoo geliyey. Qaabka doorashada u dhacdeen waxay ahayd qaab Etoobiya markaa iyagu ugu tala gashay. Etoobiya markaa Maraykanku siyaasadooda aada iyo aad bay u kala fogaayeen. Maraykanku ma rabin influence weyn oo Etoobiya inay Soomaaliya ku yeelato. Wuxuu watay dowladaha markaa jiiraanka ah inaysan ka mid noqon ciidamada Soomaaliya la geynayo. Wixii ka dhacay baarlamaankii markaa hotelkii Laico oo Nairobi waad ka warqabtaan inay gacan laiskula tegay. Koox kasoo horjeeda Etoobiya oo markaa Maraykanku uu gadaal kasoo riixayo, Sharif Xasan iyo Maxamed Qanyare iyo rag ay wataan groupkaas ah, iyo group kale oo dhinac kan Cabdullahi Yuusuf iyo ka socday, gacan baa laiskula tegay.
Waxay iska ahayd wax, ma garanaysaa, aad arkayso oo qaawan oo markaa Soomaaliya wax gacanta ugu jira aysan jirin. Electionku saasuu ku dhacay. Anigu dabcan maadaaman ahaa qofka keliya oo markaa wata manhajka islaamiga wata oo si nabada ku raadinayo, wareedhe dariiqi waa ka leexanay, Allah usoo noqono. Dabcan anigu laaluushna ma bixinayn, dawlado shisheeyana markaa anigu gadaal igama soo riixayn. Sidaa awgeed maba heli karinba oo maba ahaynba candidateka markaa muxuu ahayte meesha ka soconaya. Taasi markaa sidaasay ku dhacday.
Okay, markaa kadib 2012-kina waa soo sharaxday, laakiin doorashada dalka Soomaaliya gudaheeda magaalada Muqdisho ayay ka dhacday. So markaa habkaa iyo hanaankaa kama bedelayn oo xildhibaanada xataa Muqdishoa lagu soo xulay. Marka maxaa iyagana taa aad ka aragtay, maxaase kaa qabsatay?
Walaal, waxa weeye waxaan filayaa inta hadda ku jirta qolka ku jirta iyo Soomaali badanba waa ka warqabtaa siday wax u dhaceen. 2012-kii nidaamkii markaa jiray oo Soomaaliya, tii Cabdullahi Yusufna sidaasay ahayd, tii Shariif waad ka warqabtaayoo 275 xubnood baa keligii la siiyey. Dastuurka o dhan baa loo bedelay si nin iyagoo ay wataan markaa madaxa looga dhigo. Ujeedka o dhanna waxay Soomaaliya inaysan dagaal ka bixin, Soomaaliya inay isdisho, Soomaaliya wax dhaawacma iyo wax carara iyo wax ma garanaysaa badda ku la-da inay noqdaan, dhulka kalena markuu maraado dad kale lasoo dejiyo oo gacantooda laga saaro. Mashruucaasina weli waa socdaa. 2012-kii waxaan ka mid ahaa dadkii u istaagay, annagoo ma garanaysaa ahaa murashaxiinah. Aniga nin la yidhaaho Gacma Dheere ayaanu habeen ka hadalnay, war Shariif iyo Cabdiweli kama adkaan karo iyo muxuu ahayte Shariifka kale, maxaynu sameynay haddaynu qaybsannahay? Madal baanu sameynay oo murashaxiinta ah. Aniga isagu dadaal badan baan u galnay. Raggiina soo raacay Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ahaa iyo raggii kale oo rag badan oo kale oo labaataneeye ah. Waxaa dhacday markaa waxa weeye 20 casho ka hor intaysan dhicin electionkii, waan ogeyn dee ninka ugu lacagta badan markaa inuu iibsanayo nool markaa jiray ayay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud lacag baa u timi. Lacagtaas siday ku timid, cidda soo qaaday, meesha laga keenay, asalkeeda wuxuu ahaa kulli waa anigu waa usoo joogay, waana waxaan ahaa shaksi aad ula socda oo u dhunduloola arrintaa iyada khaas ahaan, oo laga yaabo murashaxiinta kale o dhan inaysan markaa ka warqabin. Dadku waxay isleeyihiin Qadar baa laga soo qaaday. Qadar waa laga soo qaaday, waa run, laakiin Qadar waa loo keenay, boorso buuxda loo keenay oo dawladaha aad hadda la joogtaan baan filaya inay keeneen. Kadibna Xasan waa lacagtii 6 milyan baa la keenay, 6dii milyan buu markaa qaybiyey. Xasan aad ka warqabtaan oo aan dhaqaale haysan oo aan shilin haysan, PDP xisbiga la yidhaaho anagu meelaha aan ku shiri jirra ka mid ahaa, qol kamida ayuu Xasan deganaa oo katabaanka dharka u suran jira meeshuu deganaa. Qoysaskiisana waa ka warqabtaan, nin wax haystay oo saboola buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa nin lagu tirinayo kolley dawladahaas inuu xiriir la leeyahay oo hay'addii CRD iyo wuxuu u shaqayn jiray iyo xiriir saas oo kale ayuu lahaa. Ujeedka laga lahaana wax kale ma ahayn, waxay ahayd concessionskii petroolka 25-kii sano lasoo dhaafay adduunyada sharciyan la yidhaaho waa lumaya misdaaqiyadii iyo legalitydii. Wixii heshiisa 20 sano hadday dhaafaan oo aan muxuu la dhaqan gelin, in markaa la helo shaksi laga saxiixan karo. Shaksigii annagana laga soo xushay Xasan buu noqday. Xasan lacagtii baa timi, waa iibsaday isagoo baarashuud lagu keeno, cid taqaana uusan jirin, siyaasadda meeluu kasoo galay iyo taarikh uu ku lahaa midna aysan jirin. Xasan madaxweyneu noqday. 10 casho isagoo madaxweyneah ayaa wafdi yimid, airportka ku qaabilay. Shan qodob baa lasoo hordhigay MOU ah. Shanta qodob waxay ahaayeen: qodobka hore, heshiisyadii isaga Maraykanka iyo Soomaalida ay wada galeen inay weli valid yihiin, heshiisyadii shirkadaha Maraykanka oo khaas ahaan petroolka iyo dowladda Soomaaliya ay wada gashay inay weli valid tahay, in ma garanaysaa ay la dagaalamayaan xag jirka, in muxuu ahayte dowladda Maraykanka ay si toosa ay ula macaamili doonto Somaliland iyo Puntland. Ta shanaadna waxay ahayd inuu gacan siin doono dimuqraasiyada iyo xoriyaadka, muxuu ahaa, codka iyo isku tagga.
Intaasoo dhan shantaasaa laga saxiixday. Markii laga saxiixana bishii 20-kii waad ka warqabtaan, Washington baa looga yeeray. Taasina markaa wuxuu saxiixay agreement binding ah oo aan weli baarlamaanka la horkeenin ayuu saxiixay. Maanta wixii ka dambeysana Xasan qiimo dambe uu Maraykan ugu fadhiyay markaa ma jiro, mar haddii uu valid ka dhigay heshiisyadii. Sababta soo dedejisayna wax kale ma ahayn oo loo lahaa Soomaaliya lagaga saaro waxaa la yidhaahaa kumeel gaar. Soomaaliya oo aan shuruudihii kumeel gaarka aan weli la helin in laga saaro, oo tii dastuurka iyo tii magaranaysa axsaabta iyo waxyaabihii la rabay oo dhan, oo hadda ay ragga qaarkood ku faanaan oo yidhahaan road mapka annagaa keenay, waxba iyadoo laga saarin oo waktigu dhammaaday ayaa waxaa naga dejiya oo dawlad noo magacaaba. Waxaa laga cararaya wuxuu ahaa Turkiga oo markaa Shariifku uu keenay dalka oo si xooga kusoo galay oo khatar muujiyey inuu magaratay yahay NATO member. Markaa kadibna wixii heshiisku galo ay adkaan doonto sidii looga qaadi lahaa. Isagana waxaa ka horreeyay Cabdullaahi Yuusuf oo xiriir yar la sameeyey Chineska, khatar u muuqday, sababay marka in dal laga saaraba, muxuu ahay, xukunka laga qaadaba. Marka labada dowladood iyadoo laga baqayo Chineska iyo Turkiga ayaa waxaa la degdeg aynu u samaysano dowlad waxay rabtaa aanu ku magacaabana la yidhaaho saxiixeedu waa valid. Sidaasaa loo dhodhoobay ninkaasi, sidaasuu muxuu ahay lacagta loogu keenay, sidaasuu wax ku saxiixay. Kadibna waxaan idiin sheegayaa waxa weeye intay dhegaysanaysa waxa weeye wax waajiba weeye oo aniga waajib igu ah inaan waxaan ogahay inaan ummadayda ka qarin, in ummadda Soomaaliyeed ogaato muxuu ahay mashruuc inuu ku socdo, mashruucaas oo ah in qarankii gacantooda lagu burburiyo, loo helo rag hogaama ah oo anugu aan mahambeeyayaal aan ku magacaabay oo ma garanaysaa xaraagayaal ah, raggaa gacantooda in qarannimada Soomaaliya lagu burburiyo oo wada socda. Waxaan la yaabaa marka qaarkood golahan ka dhagaystaa iyagoo kala saaraya, wallahi hebel baa xun laakiin hebel ma xuma. Ragga aada maqlaysaan oo dhan oo wax soo wada maray waa rag ma garanaysaa lasoo xushay weeye oo qaranka Soomaaliya lagu burburinayo. In Soomaaliya qarankeeda la burburinayo waxaa daliil u ah Soomaaliya inay dastuur xataa yeelato kiisha baron oo kale ah oo iyadu institutions dhisto lama rabo. Soomaaliya inay ciidan yeelato oo national lama rabo. In cunaqabateyn laga qaado iyadu xuduudadeeda ilaashato lama rabo. Kheyraadkeeda inay iyadu wax la soo baxdo ama ciday doonto ay siiso, muxuu ahayte mushaaraka kula noqoto lama rabo. Soomaaliya inay axzaab yeelato lama rabo. Institution dowladeed oo xadidaya xuquuqda qofka muwaadinka ah iyo waddanka xuquuqdiisi lama rabo in la sameeyo. Lama rabo madaxweyne iyo maamul Soomaali u adeegaya oo daacada dalka iyo dadka iyo daacad u ah inay magaranaysa hogaamiyaan lama rabo. Hogaamiyaal taariikhda iyo dadka iyo dalka yaqaanana lama rabo inay madax noqdaan oo wax kala garanaya oo xisaabtamaya. Marka waxa weeye maxaa la doonayaa wey? Waxaa la doonaya waxa weeye Soomaaliya inay qaybsan tahay, Soomaaliya inay isdirayso, Soomaaliya inaysan heshiinayn, Soomaaliya xuduudadeeda inay muxuu ahayte beelaha tahay, inaysan lahayn wax xuquuq ah oo qofka muwaadinka iyo hadda soo gala wax kala qaadaya inuusan jirin. Soomaaliya inay 32 calan kala samaysato, inay isdisho. Mathalan waxa weeye diyaaradihii lagu garaacay waqooyiga, rag saraakiilah oo markaa pilots ahaaba aniga iga sheekeeyey, waxay yidhaaheen annagu waana la khasbay. Marka xabadaha iyaga waxaan ku cori jiray meel banaana, laakiin waxaa la keensaday rag ma garanaysaa murtaziqiinah oo ah caloosshaqaystayaal oo South African ah oo aan ummadda u naxariisanayn oo dadka iyo dunyadaba baabi'inaya. Wax Maxamed Siyaad Barre xataa ka baxsan buu ahaa. Waxay ahayd in colaad la abuuro, dadkaasu inay kala dhoobaan, kala fogaadaan, mar dambe aysan dib isugu soo noqon. Waana loo guulaystay. Maalmo dhaweed waxaan maqlayay golaha ka maqlayay iyo qoraallada meelaha lagu qorayo arrin hadda aada u kacsan oo aada u foolxun oo islaamnimada iyo aadanimada iyo soomaalinimadaba aan dhaqan u ahayn, oo ah islaan 80 jir ah iyo carruur 7 jir u weeyahay oo inta la laayay haddana la goy. Waxaan idhi waxa weeye oo anugu shakiga anugu aan qabaa waxa weeye inaysan Soomaali ahayn waxaa sameeyey.
Sababtu waxa weeye, Soomaaliga damiir kasta oo xun hadduu leeyahay, iimaankiisu kastaba ha u liito, marnaba ma suura gali kardho islaanta 70 jira inuu dilo, carruurna laayo. Waxay la tahay gacan kale weeye doonaysa ummaddaas Soomaaliyeed meel waliba inuu dab ka shidmo, oo weli u badan meelaha xeebaha ah. Waxaa la raadinaya waa xeebaha in gacan lagu dhigo. Marka meel kasta oo xeeba, meel kasta oo xuduudah, ee dadka wada dega in colaad laga dhex abuuro, isnacaan, kala irdhoobaan, kala fogaadaan, kala goostaan xuduudaha, isdiraan, wax laga shaqeynayo weeye. Marka Soomaaliya aniga waxaa ii muuqata waxa weeye 2015-ka, 25-kan ku qiyaasa, 10 sano oo dambe ama 9 sano oo dambe hadday sidaa kusii socoto oo nidaamka hadda loo wadaa ah 4.5 inay noqoto nidaam aan dastuur lahayn, Soomaali kala qaybinaya, Soomaali kala fogeynaya, maamul nin kale oo lacag loo soo dhiibay keenaya, Soomaaliya inay sii kala fogaato mashruuca weeye. Waayo Soomaaliya waxaa lasoo geliyay dad aan Soomaali ahayn. From Baydhabo to Borama maalintii markay ugu yaraato 1000 ilaa 5000 oo Oromaa baa lasoo gashaa. Way soo geli karaan, lakiin ma noqon karaan. Soomaaligu waa bixi karaa, waa dhiman karaa, waa ma og tahay, xerooyin banaanka waa joogi karaa, laakiin laguma dhiirigelin inuu dib Soomaaliya ugu soo noqdo. Soomaaliya inay naaqusanto oo sii yaraato oo sii baaba'do waa mashruuca. Ummado kalena in lasoo geliyo. Mathalan 1000 from Borama ilaa iyo Baydhabo hadday 1000 keliya soo gasho, oo 10kii sano hadda ugu dambeysay ay soo galeen ugu yaraan markaad 1000 tiraha maalintii waa 360,000 weeye sanadkii. 10kii sano ugu dambeeyey waxaa soo geli karaa 3,600,000 ayaa soo gelaya. 10ka sano hadda dowlad la-aanta oo 4.5-ka iyo nin lasoo karaystay uu talada hayn doonana, waa 10ka sano la rabo Soomaaliya inay sidaasi ahaato. Maxaa markaa noqonaysaa cadadku? Wuxuu noqonayaa 3,600,000 iyo 3,600,000 lagu daray waa 7 milyan wey. 20kaa sano mid ka mid ah, mid kasta hadduu wiil dhalo ama gabar dhalo, hal qof kaliya hadduu soo kordhiyo waa 14 milyan wey. Hadduu laba dhalona waxa weeye waa 21 milyan wey. Marka waxa weeye Soomaalidu maadaama aysa tarmayn oo dhalinyarada badda ay ku dhamaanayaan, oo mid isqarxinayo, oo mid ma garanaysaa dayaca uu ku dhimanayo, mid libaaxa cunayo, oo mid ma garanaysaa hadda haddaad eegto muxuu ahay gobollada laleeyahay horumar iyo waxbaa laga gaaray. Saddex mashruuc baa la gaaray. Waa maxay? Mashruuca isbitaalka waalida, isbitaalka tuberculosiska iyo xabsiyo. Gobollada aanu kasoo jeedno bal dib ugu noqda, ceelo lama qodo, warshado lama sameeyo, mashaariic ma garata kalluumaysiga dadka lama sameeyo. Wax allaale wixii la qabanaya ugu weyn oo hay-aduhu ay gacan kugu siinayaan waxa weeye ninka wareera oo dhalinyarada ahoo meel aada garan waayo oo badda isku diri waayo, isqarxin waayo, oo markay stresska uu ka bato oo qaadkan uu cirkaa la aado, meel waalida ha loo sameeyo, isbitaalka waalida dhimirka iyo isbitaalka tuberculosiska, oo marka uu gaajo u dhinto kaniin halkaa laga siiyo, tuberculosis ha u dhinto hadduu doonayo. Iyo hadduu intaas ziyaado ka noqdo, qori qaato, iswaalo oo yara wareer anu dalka waxbaan ku leeyahay, waxa kan wax soconaya maaho, in xabsiga loo samaysto. Waxa weeye saddexdaa mashruuc Soomaaliya oo dhan ayay caam ku tahay. Ummaddan marka waxa weye ummad loogu talagalay in la dhameeyo weeye oo dalka laga saaro, ummado kalena lagu soo wareejiyo. Waxaanu hadda golaha ka hadlayno oo fadhi kudirada qaarkood aanu ka hadlayno.
Okay, Maxamed.
Aan dhamaysta kelimadaan ka baxo, adoo ma garata raalliya. Waxa weeye ummadaanu inay fahamto sida uu sheegay wasiirka hore oo arrimaha dibadda Soomaaliya, Beere ninka la ohan jiray, Soomaaliya waa mashruuc, laakiin mashruucee weeye wey. Soomaalidu ma ku baraarugsan tahay mashruuca socdaa nooca uu yahay wey? Intaa waxaanu ka dhawaaqaynaa waxa weeye ilmaha badda ku daatay iyo mid baa la gubay iyo waxbaa mid baa la xiray iyo mid baa dhintay iyo drones baa kor ka soo daadiyay xabada iyo waxbaa dhacay iyo wiilal baa isqarxinaya iyo waxaasoo dhan waxa weye wasiilooyinka la isticmaalayo in ummadda Soomaaliyeed ay dhammaato. Dalkaas hadda aad joogtaan dad baa lahaan jiray Indians la yidhaaho. Maanta waxa weeye waa dadkaad arkaysaa minority-ga ah weeye, waa laga xoog batay, xerooyin baa lagu xiray, malaayiin baa laga dilay, wax dhintay iyo wax sakhraamay iyo wax daroogo baabisay bay noqotay. Today ma jirto. Canada sidaas oo kale, Australia sidaas oo kale. Wadamo waxaa jira jiri jiray oo magac lahaan jiray oo ummado ahaan jiray oo maanta aan jirin baa jira. Marka ninka ku fakaraya Soomaaliya weligeed ba iska jiraysaa, Ma hebel ina hebel baa madaxweyne noqonaya, ma maanta may kaasaa ka fiican aynu ka hadlayno. Horta aynu isweydiino, by 2015 barnaamijku siduu hadda ku socdo waxa way 4.5 baa soconaysa. Ma jiri doonto axzaab, ma jirayso institutions tiirarkii Soomaaliya iyo qarnimada Soomaaliya dib usoo celiya. Waxaanu ka hadlaynaa marka waxa weeye intaynu ka baxno waxaana lagu samaynayo oo gacantayada aan isugu geysanayno oo laga wada shaqaynayo, waxa weeye aynu ka fakaro Soomaaliya 2025 ma jiri doontaa? Haddii ay sidaa kusii socoto oo nin waliba reerkiisa uu hoosta ka galo oo reeruhu iyo qabaa'ilku ay yidhaahaan annagu hebel baan wadanaa, hebel baan wax ku ognahay, hebel baa saas inoo ah, reer hebel baan iska fogeynaynaa, war anigu waxaan idin leeyahay 10 sano dambe maba jiraysaanba. Inteena dibadda ku noolla waxay la tahay carruurta yada haddeer anigu waxaan ahay 20 carruuraan leeyahay iyo sideed aan ugu ahay, mid ku dhashay Soomaaliya ma jiro. Ninka isku haya Soomaalida oo waa ku dhashay Soomaaliya waa aniga. Aniguna 63 jir baan ahay, imisaan sii jiri karaa wey haddaan meesha ka baxo oo Sooyaal meesha uu ka baxo oo ragga kale odayaasha meesha ka baxaan, intayda dibadda joognaa another 10 years wax dama ma ahaanin haddii Ilahayba nololna siiyo. Marka waxa weeye carruurta iyadii dibadda joogtay nin kusoo noqonaya mare, kuwii gudaha joogana waaba laga soo saarayaa, kuwii qaxootiga ku jira dib u noqon mayaan. Maalin walba magaalada Nairobi habeen walba diyaarad baa ka duuraysa buuxda oo Soomaaliya la qaadayo oo la geenayo Maraykan, Canada, Australia, meel walba la geenayo. Dib Soomaaliya in loogu celiyo oo mashaariic loo sameeyo oo Soomaaliya la dejiyo barnaamij kuma jirto. Intaa waxa weeye waxaan doonayaa Soomaali meel kasta ay joogto intay maqlaysa iyo intay sii gaarsiin karaanba, war mashruuca socdaa waxa weeye khayraadka kan iyo dhulka kan iyo barwaaqada tan iyo jawiga kan fiican ummadda tan ma istaahesho, ehel looma aha in la yidhaaho. Waa inay ka baxaan oo la qabtaa oo dad kale la dejiyaa. Su-aasha isweydiinana waxa weeye Ilaah raalli ma ka ahaanaya? Sidaan hadda ku sugannahay waxaan aaminsanahay Ilahay raalli buu ka yahay. Sababtu waxa weye Ilahay dadkiisu ma kala jecla. Ilahay nicmad buuna siiyey, fursad buuna siiyey, waa ku kufrna. Waanu waxaan la nimid shuuciyad baan la nimid, waa isdilnay, waa isdhacanay, waa iskufsanay, wax waliba oo Ilaahay uu ma garatay qadabkiisa caradiisa ay ku timaado o dhan baanu samaynay oo dulmiya oo kuwa hadda ugu dambaysa oo ah waa isgubnay, carruurta baa la gubay aanu ka hadlayno. War Ilaahay xaggee baanu ka joognaa weye? Ilaahay hadduu Oromo nagu bedelanayo, beerahooda falanaya oo ummaddaa nabad u keenaya oo isaga caabudaya oo ma garanaysaa dhulka kan khayr u keenaya, war geeljiraha kan wareersan oo seefta wato isdilaya oo wuxuu yahay iyo meel u socda aan la aqoon, Ilahay waa ka qaadaya. Laakiin xalku muxuu noqonayaa weeye? Haddaynu caqligu uu nagu soo noqdo oo aynu fakarayno oo aan rabno inaan isdaba qabanno oo ummadayda badbaadsano oo dalkayga badbaadsano, Ilahay aan soo noqono. Dariiq kale oo noo furan maanta ma jirto baan u aaminsanahay. Meesha uu Ilahay ka leeyahy aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay oo aan dib ugu soo noqono oo keliya oo raxmadiisa aan nagu aqbalo oo toobadda naga aqbalo, Ilaah baa nooga filan. Maraykan iyo Talyaani iyo Etoobiya iyo Kenya iyo colaadda dhexdayada ah iyo waxaasoo dhan Ilaah baa ku filan, kun fayakun baa ku filan. Laakiin aaway ummaddii Ilaahay usoo noqon lahayd? Aaway hoggaankii Ilaahay ummaddii usoo celin lahaa? Aaway? Weli waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye kii isagoo ka mid ahaa burburka oo faashiliinta ka mid ahaa oo raggii gacantooda lagu isticmaalay ka mid ahaa ayaanu maanta weli golaha iyaga weli ka sheekeynaynaa. Hebel hebel baa ka fiican, hebel ma garatay caalamku la socdaa, waxaa halkaas wax ka sameeyey, hebel saasuu yeelay. Niman aan tukanba salaadaba Ilaahayba aan ogeyn oonana waa naqaan baa waxa ka hadlaynaa waxa weeye war ilaa ma u dhiibanaa? Hadiiba hadday Soomaalidu weli fikirka ay leedahay. Marka anu hadda wax dhegaysto dumarkaaba laga yaaba marka qaarkood inay yidhaahaan war alla aanu u noqono iyo nin meesha isaga soo dhaca. Laakiin 90% haddaad Soomaalida waraysato qaflad bay ku jiraan. Haddii qafladda aan kusii jirana dee qaxootiga carruurta iyada waa garanaynaa meeshay hadda joogaan iyo waxay ku dambeeyaan iyo waa fahmaynaa. Annagoo aanan marka Soomaaliya gaara aanan u turin, waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga waxa weeye nafteena aan u turo oo akhradeena aanu ogaana meeshaan u soconno. Nicmaddu Ilaahay na siiyeyna waa ku kufrinay. Haddaana Alla usoo noqonna oo manhajkii dariiqii aanu ka lunnay aanu usoo noqonna, ogaada Soomaaliya ayaa jiri jirtay ayaa la oran doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Okay, aad ba mahadsantahay Maxamed. Gabagabadii guntigeena ku jiraa waraysiga. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud saa kasoo sheekay sida hadda madaxweynaha 2016-kana.
Waxaa la rabaa in bal hanaan doorasho oo iyagu hadda ay ku heshiiyeen mas-uuliyiinta gobolada iyo dowladda federaalkaba waa la qaatay in habka 4.5 iyo weliba laba aqal la sameeyo. Madaxweynuhuna waad aragtay, Maraykanku yimi, waa ka khudbadeeyey, waxbaan qabtay buu yiri, shaqaba abuuray buu yiri, xataa wuxuu kusoo daray shaqa abuur, uu yiri waxaan shaqo geynay gabdho Soomaaliyeed oo Sacuudiga ka shaqeynaya. Arrimahaas oo dhan see kugu muuqataa adoo soo gabagabeynaya oo af 3 daqiiqa kusiinaya?
Walaal, waxa weeye xaqiiqatan nasiib darrooyinkay ka mid tahay, leanna waxa weeye shacbiga Soomaaliyeed weli biseel ma gaarin uu kula xisaabtamayo dadka noocaas oo kale ah. Dadka Soomaaliyeed inay iska wala yihiin dad busataa ah oo iska masaakiina oo iyagu aan lahayn ururo iyo midnimo iyo baa nin waliba ka faa'iidaysanaya. Marka nin kastoo madaxweyne ah hadduu wax dhacay, Soomaaliya way ka warqabtaa, the most corrupt country in the world bay index ku jirta, transparency index, waddanka ugu musuq maasuqa badan, failed state baa la yidhi. Waddanka 4-taa sana iyo wixii ka horreeyey institution la dhisay ma jiro, wasaarad shaqeynaysaa ma jirto. Xoolaha si muxuu ahay dhaqaalaha ka soo baxa canshuuraha habraha laga soo ururiyo iyo dekadaha iyo habeenkii ma gaaraan, ceerin baa lagu qaybsadaa, muddana waa kusoo socotay. Marka ummadda tani in dadkeedii isaa u baaba'ayaan oo ay Ilaahay ku salliday madax aan Ilaahayna aan ka baqayn, ummaddana u naxariisan, norm soo jirtay buu ahaa. Marka inuu qofku istaago wuxuu rabo uu ku hadlo wuu awoodaa, leanna waxa weeye xoog ka soo horjeeda oo odhanaya benlow baa tahay, waa fashil baa tahay, khaa'in baa tahay, waadna lugoysay qarankii, waad burburisay, kuwii horaad nooga sii liidataa, cid odhanaysaa male. Nin waliba Soomaaliya toosaa loo qaadaya, Maraykan buu imaanaya, calamaa loo xorxooraya, cashaa loo sameynaya intuu $10,000 iska soo hormariyo. Waxa weeye ummadda iyada weli ma bisla ilaa heer yaqyaqsi aad ma garanaysaa dareento. Madaxweyne inuu yidhaaha muslina oo ummad wada muslina inuu yidhaaho gabdhihii baan ma garatay booyisooyin u kaxaynaya, macnaa waxa weye failure-nimadiisay kutusaysaa, damiir la-aantiisay kutusaysaa, iimaan xumadiisay kutusaysaa. War xagee bay ka timi gabar muslimada in gurigeeda laga saaro biduun maxram, ay safarto, dal kale u safarto? Jaamacadda Carabta waxaa ku yaala qaanuun ah cudwi ama member jaamacadda ah oo ka mid ah in gabdhahooda dumarkooda aysan khaadimaad noqon kareen baa ku taala. Oo haddaan inagu isnidaamina xataa aynu Jaamacadda Carabta dacwad dhigi karno, inaynu looyaro qabsan karno, inaynu ma garatay muxuu ahaa ka hortegi karno waxyaaba qaarkood. Laakiin hogaankii midnimadu waa maqan tahay. Nin waliba iskiisu u socdaa, nin waliba murashax hadda waa keligii. Haddaad tiraaho 10 qofood ii sheeg adiga kula socota oo naftaada aad ku ma garanaysa aad ku hadlayn lahayd dalka, nin 10 hayaa ma jira. Anigu aan ka mid ahay. Bal su-aal weydiiye, waxaad tirahaan 10 nin noo sheeg oo aad dalka aad ku aamini kardho oo adiga kula socdaa. Nin waliba keligiisu socdaa, jeebkiisu u socdaa, jifadiisu u socdaa, jaasuus shisheeyana weeye oo dalkan ku xiran. Marka waxa weeye Xasan after 4 years inuu soo istaago o yidhaah haddana dhiiggeeni weli kama ma garanaysaa, weli kama dhargin, dayciini kama dhargin, gabadha asaayada qaaday weli waa igu yartahay tirada. Macnaa burburka dalkaas soo gaaray xajmiga uu la egyahay ninka gaarsiiyey oo ragga ka horreeyana dabcan isaguna uu godka kusii tuuray, ninka soo istaagay ee yidhi maantana murashax kalaan ahay oo inta idinka hadhay baan idinka sii baabiinaya, waxaan waxa weeye damiir la-aan waayo. Laakiin waxa weeye yaa challenge garaynaya way su-aasha. Who's challenging him? Yaa kasoo horjeeda? Ma qof baa kasoo horjeeda ka fiican? Ma waxaa kasoo horjeeda dad isku duuban oo midaysan oo bisil oo wacyigoodu gaarsiisan yahay maanta Soomaaliya meeshay maraysa garan kara iyo meesha loo wado? Wax isku duuban ma jiraan. Macnaa waxa weeye bal golaheena xataa ka eega, ma garatay wacyiga heerkay uu gaarsiisan yahay. Anigu waxaan oran lahaaba dumarka ayaaba naga wacyi roon oo gola 7 7 la yidhaha iyaguna aan u sameynayo siyaasadaho oo aanu marka qaarkood aanu talooyin ka qaadana iyaga oo iyaguna ay kasoo qayb galaan taayada, iyaguna toodaan ka qayb gallo. Laakiin haddii wallahi anigu waxaan is lahaa war dumarka haddii la siin lahaa forum iyagu ay 24 ku wada hadli lahaayeen, talana waa keeni lahaayeen, raggoodana talay u keeni lahaayeen, waaba gadaal bay naga soo riixi lahaayeen. Anigu marka waxaan odhanaya waxa weeye 2016 god kalaan ku dhacnay. Saxiixii maalin dhaweed lagu soo saxeexay Garowe.
Anigu waxba kama qaba haddii wax lagu heshiiyo, ummadaha ay wax ku heshiiyaan oo siyaasadda wax laga bedelo, laakiin hal mid ah dhacdo siyaasadeed oo dhacday waxaan doonaya inaan Soomaali la wadaago oo taarikhda meel ka gasho. Waxa weeye Etoobiya oo 20kii sano hadda soo ugu dambeysay samaysatay, ma garatay, gogol xaar weyn samaysatay. Hadda tan ugu hadda meel ka sheekeynayseen oo Kismaayo oo xoog hadda ay kusoo qabsatay oo meel xuduudaha Soomaaliya o dhan hadda maanta iyadoo ay maamusho, madaxtooyooyinka Soomaaliya lixda hadda gobolada iyo federaalkana ay qunsullo ka leedahay, iyadoo ay toos u maamusho, in la yidhaaho saxiix laba inoo ilmo adeeraho, ilmo habreedaho, isu seediyaho, wax walba isu ah, in la yidhaaho waxaa noo damiina 4ta sanoo soo socota Etoobiya. Dhacdo taariikheed oo wax laga qori doono weeye. Waxaa laga yaabaa jiilka anu hadda aan nool lahay inaysa qorin, laakiin jiilal dambe inay qoraan baa dhici karta. Waxay siisay mandate waxay siisay Etoobiya inay trusteeship Soomaaliya iyada u tahay, marka trustee iyada inay u tahay, leanna damiinku waxa weye waa trustee. Shalay taana ku dhacnay oo ahay Talyaaniga aynu u dhiibano hoggaanka, iyaga hana layliyaan. Maanta from 1950 2016, bal inta udhexaysa arag in maanta Soomaali nimana inay saxiixaan mas-uuliyiin lagu sheegay oo la yidhaha waxaa damiin nooha 4ta sanoo soo socda Etoobiya, iyadoo ay joogaan United Nationka ninka wakiilka u ahaa, EU dii oo dhan, adduunyada o dhan iyadoo ay fadhido oo ay ka mid tahay Etoobiya, UN ka mid tahay oo IGAD ka mid tahay, baa waxaanu nidhi hal dawlad oo Etoobiya la yidhaaho damiin ha noo noqoto. Macnaha waxa weeye 4.5 keliya maaha. Soomaaliya 4ta sanoo soo socota waxaa sponsorka ah, waxaa guarantorka ah, waxaa governorka ah, waxaanu qaadanay Etoobiya inay iyada noo noqoto ta sponsorka noo noqonaysa. Hata waxa weeye taariikhdaas meesha ay ku dhigan tahay oo lagu saxeexay iyo ciddii saxeexday, Soomaali unbaa ka tashan doonta. Ilaahna waa joogaa oo isagoo taladiisu leeyahay, magarata.
Okay, aad ba umaadsan. Gabagabada su-aashaan ku weydiinaya waxa weye, 2004-tii musharax baad ahayd, 2012-kiina musharax baad soo noqotay, 2016-ka musharax miyaa tahay?
Wallahi dadku haddeer ma og tahay musharaxnimadii waxay iska noqotay wax raqiis iska noqotay oo anna waa kanaabay noqotay. Dadku waa u qeybsan yihiin nin mabda' wata oo hiraal lahoo dareen leh, iyo mid ma garanaysaa meesha un ka muuqo ha ka bixin ay ku jirto, iyo mid la yidhaaha politicianka waxaa laba nooc weeye: politician principle leh iyo mid la yidhaaho political animal. Political animal waxa weeye cad waliba meesha wax yaalla waxa laga siiyo. Maanta madaxweyne baan raadinaya, haddaan waayo prime minister, haddaan waayo wasiir, haddaan waayo safiir, haddaan waayo DG, haddaan waayo la taliye madaxweyne ama la taliye noocaas anigu maahi. Xoolay filan waa haystaa, alxamdulilahi, caruur iyo ehel iyo aan hadda muxuaha mas-uulka ahayna waa jirtaa, laakiin cimriga inta ka hadhay waxaa isaaran mas-uuliyad rabbaaniya ayaa isaaran. Ummadda tan inaan mar walba Ilaahay xasuusiyo, dariiqa laga soo leexday inaan ku xasuusiyo, inay liibaanta ku jirto iyo horumarka iyo badbaadada inay ku jirto, Ilahay inaan usoo noqono, manhajkiisa qaadano, xikmadna la nimaano. Taas waan kusoo celinayaa. Soomaaligu waa xag jire, hadduu siyaasi yahay waa xag jire, waa either waxa weeye wadani xag jiraho oo ma garanaysaa wax walba takhriibinaya, ama waa dabadhilif wadankii gadanaya. Waxaa lala-yahay waxa weeye hoggaan dhexdhexaada oo xikmad wata oo rag wata waa lala-yahay. Taa marka anigu waxay ii keentay waxa weeye nasiib darro, dee maadaama axzaabtii aan la ogolayn oo laba doonaynba dad inay soo baxaan aysan jirin, dee shaksi baan ahay, rag badan oo aynu sheekaysanaa waa jirtaa. Waan isweydiinayna maalin dhaweyd, waxaa la war weeshiyo lacag weeye, waxaa lagu soo celiyaa wax iibsan karaa. Dalal badan baa sponsors ah oo doonaya inay lacag bixiyaan. Haddaba anigu waxaan ku fikeray haddii lacag la bixinayo, dee roolkaygu waa yar yahay, leanna anigu laaluush ma bixiyo. Maalin dhaweyd nin baa wuxuu yihi, "Warxaaj, haddii wiil adigu aad dhashay la afduubo, ma madax furan lahayd, lacag ma ku bixin lahayd?" Haa baan ku yidhi. Oo dalkii oo dhan baa madax muxuu ahaa afduuban buu yiri, oo carruurtaada ka mid yihiin, walaalada ka mid yihiin, ehelkaa ka mid yihiin, si Soomaali dhan lacagtaada inaad ma garatay aad ku muxuu ahayd ku madax furato Soomaaliya. Wallahi ninkaasi waxbuu igu soo kordhiyey xagga shareecadana. Dee dabcan waxa weeye markaad eegto haddaadan adigu aada dan ka lahayn gaara.
Haddaadan ka lahayn oo adigu aada doonayn inta iyadoo aad bixisay ka badan inay soo gasho, haddaadan doonayn oo aad ku madax furanayso ummadaada, aad magaranaysaa xaqaagii iyo xaqii ummadaba aad ku raadinayso, waxaan qabaa inay waajib tahay wax walba in lagu bixiyo. Marka hadda haddaan ila kaftamo, aqalaan dhisayahay, waa laga yaabaa inaan qaar gadoo idhaaho ku jihaad inaan dhaho, waa dhici kartaa. Marka weli go-aanka ma qaadan, waa se ka tashan doona haddii Ilaha idmo.
Okay, aad ba umahadsantay. Kaas wuxuu ahaa Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil oo isagu Nairobi ku jooga, golaha 88 uga warramaya arrimo badan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Xaaji, aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan, baaraka Allahu fiikum.